Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Ciidamadii isbahaysiga reer Bogoxood duqayn culus u geystay guntigaabtii dalka Yeman. Kulan loogu tashanayo Somalilan iyo Itoobiya oo ka furmi doona ceelka Kambaala. Madaxweynaha Turkiga oo cambaareeyey weerarada lagu qaaday dalka Yeman. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo simay reeraha Itoobiya iyo qolyaha afka duubta. Diigaanyada Daanbari oo Somalilan kula hadashay erayo qallafsan. Xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy oo laysay reerkii ay ka adho baratay, iyo weliba ugaaskii beelaha Gadabiirsay oo cagaha wax ka dayey. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idiin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka naga soo gaadhaya cidhifyada iyo goonyaha badda casiyeynta haysa ayaa biniixinaya inuu agahaasi ka dhacay weerar hankaag lagu ekeeyey meelaha ay cawsadaan duulka guntiga gaaban ee Xuutiyiinta Yeman. Wararka ayaa sheegaya inay halkaasi xalay mireen qolyaha biirabiiraha ee reer Bogox, gaar ahaan dalalka Maraykanka, Britain iyo weliba Sbain. Ugu yaraan 100 gantaal oo mariidaysan ayaa la sheegaya inay ku hoobteen meelaha ugu bowda dheer ee ay qolyahaasi beerdhigaaleeyaan, gaar ahaana magaalooyinka Xudayda iyo Sancaa. Tiiriyada reerahan lagala ayaansaday ayaa lasoo tebinaya inay keeneen haanraawo aan yarayn oo isugu dhafan dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur daran oo soo gaadhay meelihii uu hubku u yaalay duulka guntiga gaaban ee Xuutiyiinta Yeman, kuwaasoo haatan looga gigay agaha badda cas iyo weliba dhudhubka Baabalmandab. Dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa ku baanay inay ka ilka xaydhaysteen, islamarkaana ay garabka iyo carujadaba ku dhigeen reerihii guntigaabta Yeman. Dheega kale, nin afnaq ah oo u dibinjaaqay duulka Xuutiyiin la yidhi oo war la soo joogsaday meelaha ay dadku wax ka dhuugaalaan ayaa ku halaanhalay in lagu soo qaaday dabra weeraro lama filaan ah, kaasoo uu ku seebiyey gaadmo ay soo uleen qolyaha ay xiira xiiraha yihiin ee reer Bogox. Wuxuu sheegay in la gaadhsiiyey jab iyo qambalac aadan yarayn, balse ay ciyoon aarsan doonaan, islamarkaana ay ka helcelin doonaan waxa xun ee xilka leh ay reer galbeedku la beegsadeen. Wuxuu bitiyey inay isu soo bahaysteen Yamyam iyo Qadaadweyn isa soo biirsaday, kuwaasoo halga tumaati karoon ah ula soo gabaday iyagoo iska cawsanaya ama aanburkaba baal ka filan. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka halceliyey duulaankan xalay lagu miray ama lagu dhadhaaray dalkii markii horeba dagaalu joog ahaa ee Yeman ayaa sheegay inay qolyaha reer Bogox yihiin qaar xora dab ah la wareegaya dunida, islamarkaana fiid iyo finjirba u toogahaya inay reero nabad ah ay dabsudhaan. Wuxuu bitiyey in wixii xalay guntigaabta lagu dhigay uu ahaa gef iyo mudaro loola tegay dad aan waxba galabsan. Dacalka kale, dowladda Eeraan oo si wax ula wada darkan carjawda lagu dhigay ayaa lasoo warinaya inay gacanka Hormus ku duduucatay ama ka jiidatay markaba ay dambaabaan reeraha Biritan oo guuraynayay meel aantaan ka dheerayn dalka Cumaan, iyadoo ula kacday sida tan iyo Tehraan. Xukuumadda Ibraahim Ra'iisi ayaa lasoo tebinayaa inay tan u fashay si ay ugu soo aarguddo duulkan ay jaalka la tahay ee laysu soo bahaystay. Wacaalaha badda cas laga helaayo ayaa soo werinaya inay istaageen dhammaanbaa shaqadii ka socotay agaha Baabalmandab ilaa kanaalka Suweys, iyadoo ay agahaasi dib uga faagteen dhammaanbaa maraakiibtii meeshaasi ka qamaadi jiray. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal isa soo taagay mawlac ku yaalla Cabuudha looga taliya Soomaaliya ayaa gabala ka caddeeyey inay sawaa sawaa yihiin duulka gafuurka duubta iyo weliba dowladda Itoobiya. Wuxuu sheegay nacabka Soomaalidu aanu cid kale ahayn, balse uu yahay reeraha xabuusheed ee ooduu kala rogan tahay iyo weliba duulka la yidhi Al-Shabaab. Wuxuu intaa ku biiriyey inay dadka Soomaaliyeed u midoobaan sidii duulaan iyo dabra weerar loogu ekayn lahaa qolyaha qobtolka isugu karkaran oo uu ku seebiyey qaar soo doolaala tegay isla jeerkaasna alamtarana soo dhaafay. Wuxuu sheegay inaanay Itoobiya kala tashan ama aanay waxba ka weydiinin daawadii ay ciyoon la qaydatay Somalilan, taa awgeedna uu arrinkaasi yahay hadur iyo weliba hawtalhamad aan waxba laga soo qaadi doonin. Wuxuu ku baaqay inay qolyaha tacabiray ee dalalka carreeda ku sugan ay sameeyaan bannaanbax lagaga soo horjeedo heshiiskii Somalilan iyo reeraha Ardasababa. Wuxuu biniixiyey inay Itoobiya dhinaca Somalilan u soo dirsatay col iyo ciidan dooyo ah oo sii qoolaaliya halkan ay dhowaan wax kaga daadin doonto. Wuxuu ku qayliyey inaanay ahayn Soomaalidu dargardarro ku socda, balse ay yihiin qaar meeshoodii loogu yimi. Xasan Sheekh Maxamuud oo baaladaymoonayay ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray in laabta la gashado ama lagu seexdo guluf iyo dabra weerar lala galo dowladda Itoobiya.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee diigaanyada Daanbari ee Shiinaha ayaa taageero weyn u muujisay go'aanka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku diiday heshiiskii ay dhowaan wada qayteen Somalilan iyo weliba Etoobiya, kaasoo ay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba si adag uga hortimi, iyada oo ganafka ku dhufatay damaca ay duulka xabuusheed ku doonayaan badaha Soomaalida. Dowladda diigaanyada Daanbari ee Shiinaha oo markii ugu horreysay ka dibinjaaqday rabitaanka dowladda Etoobiya ee biyaha badda cas ayaa tibaaxday inay markasta garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena si kakan ula hadashay Jamhuuriyadda Somalilan ee uu budhka u tuuro Madaxweyne Biixi, kaasoo ay ugu baaqday inay ilaaliyaan ballanka iyo dhammaanba xeerarka u degsan dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay. Shiinaha ayaa ka dhawaajiyey inuu dhowrayo waxa ay isla meel dhigteen dadyowga isu tegay iyo idilahaanba go'aanada dal kasta, isaga oo waddan kasta oo carreeda ka mid ahna gacan ku siinaya madax bannaanida dhulkiisa iyo midnimada bulshadiisa. Sidoo kale duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha ayaa isla soo taagay in Somalilan ay qayb ka tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla jeerkaasna looga fadhiyo inay joojiso wax kasta oo haanta gadowgeeda soo saaraya kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed. Xukuumadda Beijing ayaa si cad oo aan gabasho lahayn u sheegtay inay dowladda Soomaaliya kala shaqayn doonto midaynta dadkeeda, maamulidda dhulkeeda, madax bannaanida bulshadeeda iyo weliba wadajirka dhuleed ee guud ahaan Soomaaliya. Shiinaha ayaa ugu dambayntii ku wargeliyey dalalka geeska qaaradda guduudan ee Afrika inay si wanaagsan u maareeyaan arrimaha gobolkooda ka taagan iyagoo u maraya hab diblomaasiyadeed. Geesta kale, moorada Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa bilaabantay 1dii bishan aynu haatan ku jirno ee Janawari, kadib markii ay safgarad ku gaadheen ceelka Addis Ababa madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaare Abiy, kaasoo qoorweynta Somalilan ay ku sheegeen inuu horseedayo inay Etoobiya aqoonsato Somalilan, iyadoo taa beddelkeedana ay Somalilan taara doonto reeraha xabuushe dhul gaadhaya 20 adhifoob oo dhanka badda. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyaduna gebi ahaanba ganafka ku dhufatay safgaradkaasi oo ay sheegtay inuu meelka dhac ku yahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, maadaama ay xukuumadda Muqdisho Somalilan u aqoonsan tahay qayb ka mid a iyada. Dhinaca kale, Etoobiya iyo Somalilan ayaa iyaguna dhinac uga soo wada jeestay heshiiskii ay dhowaan Addis Ababa dawaada ku kala duugteen, tiyo ay Somalilan si cad u tibaaxday inaanay gebi ahaanba ka mid ahayn koonfurta dalka Soomaaliya, isla jeerkaasna ay isula kala huleeleen waxbana aanay isugu jirin muddo 33 gu'a Hargeysa iyo Muqdisho. Farxiyo Saleebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qolyihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha. Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacaga madax furasha oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda. Waxaa laga doonayaa $14,000, inkasta oo $5,000 ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxshe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa. Waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashadda ka muuqda. Isaguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo haatan ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa ugu baaqay waddamada xubnaha ka ururkaasi inay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo ka dhici doona dalka Uganda, gaar ahaan 18-ka bishan. Warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagu sheegay in shirkaasi looga wada hadli doono xiisadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo weliba colaadda rubaha dhigatay dalka Suudaan. Dowladda Soomaaliya ayaa cadho iyo dhirib ka muujisay heshiiskii ay wada gaadheen Somalilan iyo Etoobiya, kaasoo dhigayay in Somalilan ay dhuldhan 20 adhifoob oo bada u ogolaato dowladda Etoobiya, halka ay xukuumadda Addis Ababana aqoonsi buuxa kula diidi doonto Somalilan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo arrintaasi kala jalbeebtay, isla jeerkaasna uu oggolaaday inuu shirkaasi martigeliyo. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka duraamatay xogayaha ah urur goboleedka IGAD inuu gunta ka soo talo isuqoorlaab haatan lagama maarmaan noqday, kaasoo ay waddamada xubnaha ka ururkaasi ku wargelinayso inay fooda soo geliyaan shirkaasi lagu jeexjeexi doono moorada cakiran ee iminka ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna xaawalay goobjoog u ahayd dilkii ay ciidamada Etoobiya ka geysteen deegaanka Qool Buula leh ayaa ka xog warantay aabiga adyadda iyo toorodhowlaynta ay ciidamadaasi ku sameeyeen dadkii ku sugnaa baradooda ee nabadda isaga bariisanayey. Waxay sheegteen ciidamadaasi ay ka soo gudbeen seerimada kala sooca Somalilan iyo Etoobiya, isla jeerkaasna ay si islihiya dadkaasi u gaban wareen.
Waxay tibaaxday inay iskaga laabteen saldhigyadii ay ka soo hangagaareen, iyadoo aanay laba Cali isweydiinin ragga ay kibirka ku laayeen. Waxay damuunisay inay tani u eg tahay mid daba socota tii ka dhacday deegaanka Jaamac Dubad, halkaasoo lagu dhuundhabay dad aan waxba galabsan oo ah mahayamoog aan burkaba baal ka filan, tiyo la og yahay inaan waxba la iska weydiinin. Afalkan foosha xun ee ciidamada Itoobiya ka geystay deegaanka Qool Buula leh ayaana ilaa hadda ka hadlin xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Madaxweyne Biixi, alkaduulka bilays la yidhi ee askariga laga toogtana aanay ka dibin jaaqin arrintaasi, iyagoo gebi ahaanba afkooda laba liiro saartay. Ilaa iyo hadda lama garanayo waxay uga badan tahay xukuumadda Madaxweyne Biixi ee ay dadkeeda ku dhugtamayaan gabalkii dhacay iyo waagii baryaba reeraha xabuusheed iyo waxay cago ku jiitaan. In la wadi jirayba maaha markii koowaad iyo markii labaad ee ay wayaanaha Itoobiya rasaas ku hurgufaan dad Soomaaliyeed oo aan laga daba tegin ama aan loo aargudin, haddii laga tegi waayana dhegta laga waday waayo waayadeed. Gadhka yogolka da'yo hadday Goondhar kor u dhaafto godobtiisa wuu raadsan jiray geesi miigani. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti.